War kalamaanay, waxaa la yidhi nitaaqiyo adduunyada waxaad nudub u soo liicdo, mar unbuu nasiib kuu godladay kuu naq furayaaye, wax naruuro kuu dhalay dhibkaad shalay la noolayde, intay neefta kugu baaqi tahay ruuxa noqon quusta. Nujub iyo walow naaqusgalo himilo soo nuurtay, mar unbuu nugaylkiiyo wakhtigu naasax dhalayaaye, nashuush iyo wax ciil kuu bedeli naalla iyo guule, intay neefta kugu baaqi tahay ruuxa noqon quusta.
War gorgoro, waxaa kaloo la yidhi nayrusku waa ciid, waa anagii adduunyadu.
Wardalaba wali kaa leeray nuurta jeeloowe kahaada waa naadiha, nuurta jeeloowe ninka nooga waa neebsaha.
Waar wallaweyna, idinkoon iswareerin, waa laysku soo noqone wixii nool adduunyaday.
Arya Waaqlo, waxaa kaloo la yidhi nacasiya nin raga markay madax noqdaan yaa la kala nacaa.
War Cabdulla, waxaa kaloo la yidhi hadduu nugul qatimay biyo nacaha neefna dhugan waayo, nafidoontagana caaradkii naahi jiray diido, waa niyad xumaadaa ninkii naanida u dhigay.
Waar wallaweyne, waxa kaloon anigu dhihi lahaa, anna haddii aan ku naawilay naqba waa la dhowraa, nasiibku ha isku keensimo.
War adba Waaqlo, waxaa kaloo la yidhi inkastoo aad nuugtana kuma naxdid dherigii nabsi u dul yaale, hahaha ilaawin ha iloobi mayne.
Aryaadhaha kalemaanay war heema haysiina degmada Sablaale gobolka Shabeellada Hoose.
Hayee tinjira ka bislaatay.
Aryaa madayow, adigana digiraa kaa dhuntaye koraa leesaga yimi. Sababtoo ah waxaa la yidhi niman ajaaniib oo khawaariijta ka tirsan oo maha ku shiraaya aadukum daakum laga dhigay. Hadda khayaanaday maha kula shiraayeen, iyakana marka horaa laga qarxistay.
War Cabdullow, adiga laftaadan war badan hayne, meesha shabaabka lagu baabi'iyey oo cirka iyo dhulkaba aan waxba loola harin oo dukum daakumta looga dhigay waa deegaanka Jeexjeexa ee koonfurta gobolka Mudug. Hadda marka khawaarijtii gabalkoodii waa dhacayo, waa taa meel walba qabta iyo qanaxda lagu hayo.
War Abwaanbislo, waxaa la yidhi qoonkaan Allaha qaadirkaa amar khilaafaynin mar unbuu ka qaataa cidduu qaan ku leeyahay.
Axmedow, haa oo bulshadan waxaaba horay loo yidhi qaadha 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 qalabka hubkiinna u qaadha oo qawaarij dhammaan qoorta wada gooya.
Khawaarijka markii hore waddada qaloon iyo mareenka fiirsane wali leeray khasaara waa qabataa ninkii qamaar dheelaha.
Warmadaya, waxaa kaloo la yidhi jadba duul u qaba geeridan joog ku waansamine, jid anfaca khawaariij haddii lagu jihayn maago, jaahilnima xalkeed lehe isfahan uma janjeeraane, ha yeeshee jabhadogaal xarbiya kuma jihaadaane, jugta waxay ku hayaan islaam qiray jaliilkeeye, qof nasayaan jajuub looga hayn joyska uu rabo eh, hadday nimanku aakhira janteen ha u run jariyeene, iyagoon jisciman qaar kaloon horay u sii jiidan, tigidhada ha loo jaro wadkay dhab u jeclaadeen.
Aryaa bisla, waa runtaa oo anna waxaan dhihi lahay nacabkaaji daran liibinka ma jiite, kababiirta ciidamada dhammaanow jihaad gala, soo majeestayaashii guusho ay jecleedow jihaad gala.
War Cabdullah, waa runta oo waxaa la yidhi jid markii la diidaa dagaal laysku jebiyaa.
War kalamaanay, war ma haysaane, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnihii mucaaradkaa kulmay.
Tirada muduhilaad meeli maro haytan sheegana.
Waar ixtiraafkii Somaliland ka wada hadleen?
Madaxweyne, doorashada wakhtigeedii ka soo hormari ma yidhaahdeen?
Madaxweyne, shaqooyinka waaweyn oo muhiimka ah wada qabane, qaarna horee miyay yidhaahdeen?
War gobolkun shagalaang mataalo furunta iska haadiriimayn arwaay.
Madaxweyne, dalka qabyala'aan ha dhigina wax reeb miyay dhaheen?
War weligiin kalamaanay, warka waad dhabjisaan si aad waalan tihiine. Madaxweynaha iyo xubnaha mucaaradku waxay ka wada hadleen qorshihii dhammaystirka dastuurka ee muddooyinkan dowladdu ku howlanayd, waxaana la sheegay in qodobada qaar la isku fahmay, kulan kalena loo ballansan yahay si wax badan looga wada hadlo.
Aryaa Gorgoro, waa runtaa oo Samigay Cabdullaba waxau yidhi how ninkii aadoon tabaar lehayn kutaa kuu leeyahay waa taaqan, ninka aadoon tabaar lehayn taa kuu leeyahay waa taaqan.
Waar waxaa kaloo la yidhi guutooyinkii Danab gorgor duulayaa jira, duufaanna waa yimi.
War kalemaanay, war ma haysaane, baarlamaanka SSC war saxaafadeed qoraal ay soo saareen, waxayna ku taageereen go'aankii isimada ka soo baxay oo ahaa inaysan doorashada Puntland ka qayb gelen, shaqana ku lahayn. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo hadlana wuxuu yidhi: waxaan ahay madaxweynihii xoreeye Sool oo Somaliland ka saaray.
Hayehee, maantana anigiyay iga soo horjeesteen maha wallee kama muuqato.
War Bashiir Dheere markaasoo kale wuxuu dhihi jiray hooyada federaalku Puntland iyada arrimaheeda xallaysanayso, waxba ka garan maysaa niine, ku dayo Puntland, ku dayo siday dowladeedu tahay.
Aryaadhaha, ayaamahan waxaa suuqa laysla dhex yaacaya hoofi iyo indhashareerka dumarku xirtaan iyo camaamad lama arki karo. Qofka lagu arkana waaba laga qaadaa.
Lanki bidaarka garsadawna la haysade.
War Cabdullah, warkaasi kuturikuteen buu noqday iyo been bulshada lagu dhex faafiye. Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, oo arrintaas ka hadlay wuxuu yidhi: ma jiro go'aan amni oo lagu mamnuucayo ama wax lagu yeelayo calaamadaha diimeed iyo kuwa dhaqan ee bulshada Soomaaliyeed. Waa dacaayad cadowgu ka dambeeyo wararka la xidhiira arrintaas, waana inaan lagu kadsoomin. Ciidanka amnigu waxay u taagan yihiin ilaalinta diinta, sharafta iyo karaamada shacabka Soomaaliyeed. Ciddii la kulantay tacaddi nuucaas ah ha la soo xidhiirto xafiiska cabashada iyo nambarka gaaban ee booliiska.
War kalemaanay, war ma haysaane. Wasiirka amniga Jubbaland, Jenaraal Dhuumaal, oo warbaahinta la hadlay wuxuu yidhi: deegaan u dhexeeya Afmadow iyo Beerxaano dagaal culusaan ku galnay, khawaariij badanna waa ku laynay. Ilaa haddana howlgalladu si isdabajoogay u socdaan. Dadka deegaankana wuxuu ka codsaday inay ka qayb qaataan ciribgoynta khawaarijta.
Waaryaara, anugu joogaha maqan baanahi, maqaanaha joogaanahi.
War kalamaanay, nin gabiya wuxuu yidhi: aqoon baanu leeyahay anigu ururka shayddaane, ikhyaartii iyo khawaariji markay layso odayaasha alla doori carruurtay afduub ku askareeya.
Niman yow ka tegay maalmahan gabayadaydii ma sheeg sheegin jiiftooyinkii raatibka ahay. Jacburkana afkaa iga bartay way iska day rabay. Dhaaf kolkaan idhaahdana rag baa curiye sugaan. Anna wiil masayr baan ihiyo ruux hinaasa leh. Goortaan kala firayoon murtida dhab ugu qaanshaarto, deelqaaf iyo wuxuu iga noqdaa hadalku maamaaye. Meel dhur waa ka nabadooniyaan lagu heshiihayne. Daabad farataqaan ruux hadduu salab ku qayraansho, daruuraha markii ay gashuu dhinac u boodaahe. Xusullada agtoodiiyo haddii madaxu hoolhoolmo, isagaa dhib doontay muxuu faras u baarraacay. Horta yaa qalqaaliyo dhulkuu nabad u taagnaaye, xaggaad hee u sii leedihiin waa dhammaystiray.